Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ayaa ku baaqay shir deg dega si xal waarta looga gaaro ismarinwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinta warkan haya.
War-saxaafadeed ee soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee hirgelinta doorashooyinka dalka 2021 ayaa waxay ugu hadleen xaaladda siyaasadeed dalka, waxayna ku baaqeen in shir deg deg ay isugu yimaadaan madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in shirka uu aada muhiim ugu yahay xaaladda dalka, islamarkaana loogu gudbi karo jaawareerka siyaasadeed ee dalka iyo dhibaatooyinka waa ismarwaaga weli ka taagan doorashada dalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu sidoo kale uu soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan ay magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen xukuumadda Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta dalka, kaa oo lagu hakiyey banaanbaxyadii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena laga xaliyey xubnaha musharaxiinta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya rasaastii ay ku fureen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaranka ee dalka inay deg deg isku yimaadaan shir si loo xaliyo tabashooyinkii kasoo laabtay heshiiskii 17-kii bishii Sebteembar 2020. Guddigu waxa uu kale uu soo dhoweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada gaareen midowda musharaxiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddiga uu ku boorinayaa inay sii wadaan dadaalada la iskugu soo dhoweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyaasha kale ee doorashooyinka si waddanka ay ugu qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Guddiga isagoo eegaya xaaladda dalka, dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ay qabaan dadka Soomaaliyeed una baahan in laga gudbo marxaladaha, wuxuu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ah cidda ay ka go'do talada doorashada in ay fuliyaan heshiiskii doorashada 17-kii bishii Sebteembar 2020. Guddiga waxa uu kaloo ugu baaqayaa dhammaanba dhinacyada in ay ku dadaalaan, qaybna ay ka qeytaan ama qayb ay ka qaataan isoo dhowaanshaha dadka, lagana fogaado hadallada ku dhisan kala kaxeynta iyo qaybinta kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dadaaladii xal u helidda heshiiskii Muqdisho ka dhacay 25-kii bishii Februari 2021. Sidoo kale wuxuu guddigu ugu mahadcelinayaa dadaalada xooggan ee beesha caalamka ay kala qayb qaadanayso dowladda federaalk Soomaaliya sidii xal waar loogu gaari lahaa ismariwaaga dhanka siyaasadda, islamarkaana ay qaateen doorkii lagu baahnaa. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in xalka keliya ee marxaladda xasaasiga loogu gudbi karo ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, iyadoo guddiga uu diyaariyey dhammaanba habraacyadii doorashooyinka ee loo baahnaa una diyaarsan yahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka, waafaqsanna heshiiskii siyaasadeed ee kasoo baxay golaha wadatashiga qaran 17-kii bishii sagaalaad ee Februari 2020, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee lagu muransan yahay. Waxyaabaha caqabadaha ku noqday doorashooyinka 2021 ayaa waxaa ka mid ah magacaabista guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay ka hor yimaadeen midowda musharaxiinta, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona dhowr kulan ay wada yeeshteen madaxda dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir laisku mari waayey arrinta guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo la sheegay inay ku badan yihiin shaqaalaha dowladda, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno aada ugu dhadhow madaxda dowladda, iyagoona la sheegay in aan lagu aamini karin doorashada dalka maadaama ay ka mid yihiin xubnaha aadka ugu dhadhow madaxda dowladda. Waxaana lagu baaqay in la bedelo guddigaas, islamarkaana lasoo magacaabo guddi loo dhan yahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo dheer ah la leh midowda murashaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa in maanto Isniina magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan kula qaato midowda murashaxiinta dalka ee u hanqaltaagaya kursiga haatan uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa sida la sheegay waxa uu daba socdaa kulan dhowaan uu la qaatay ay heshiis ku wada gaareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta dalkii madaxweynayaasha Galmudug ee Hirshabeelle, kaasoo lagu dejiyey xaaladda magaalada Muqdisho.
Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in kulankan looga hadli doono kaalinta ay midooda murashaxiinta ku yeelan doonaan wadahadalada la xiriira arrimaha haringelinta hanaanka doorashada ku saabsan dhamaystirka iyo weliba dhaqdhaqaajinta heshiiska 17-kii Sebtembar. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulankan lagu samayn doono laba guddi oo labada dhinac ka kala socda, kuwaasoo lagu gudbi karo xaqiiq raadinta dhacdadii 19-ka Febraayo ee guddigan la qorsheynayo in dibadbax ay ku dhawaaqaan midooda musharaxiinta ay u hanqaltaagayo xilka doorashada dalka. Cabdiraxmaan Daqare oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu soo dhaweeyey kulankan ay wada qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo weliba midooda murashaxiinta u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka, isagoona ku booriyey in mar kale heshiis ay wada gaari doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba midooda murashaxiinta Soomaaliya.
Waan soo dhaweynayaa. Waqti wadanku waa inuu doorasho aado, si taa ay u dhacdana heshiiska in la ballaariyo oo prime ministerku uu mar kale la hadlo musharaxiinta kana codsado inay kala qayb qaataan soo dhaweynta madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Saasaa la filayaa. Haddii ay musharaxiintu go-aan kaa qaataanna waa arrin sahla oo isku fikir hadday prime ministerka iyo noqdaan musharaxiinta, waxaa laga yaabaa in Deni iyo Madoobe markaasayto ay iyagana soo dhawaadaan. Marka taasaan umalaynaya prime ministerku inuu kala hadli doono kulanka labaad ee musharaxiinta. Heshiiskii hore ee midooda musharaxiinta iyo prime ministerka uu oo bilow in hadda dee wejigii labaad laga dhigo oo laga hadlo waa meesha ku jirtaa. Isagoo muhiimaha dee in wadanku muhiimaddu waa in doorasho la galo. Doorashadii musharaxiintu waxay noqon karaan musharaxiin markii ay doorasho la gelihayo oo madaxweyne u tartamayaan oo midkood madaxweyne noqonaya. Taana waxaa ka horeysa in baarlamaan la helo soo xula, baarlamaan in la helo wax doorta oo gobolada baarlamaanka laga soo xulo. Marka wejiga labaad inay sidaa ku habboon tahaan umalaynayaa. Si taa loo gaaro markaas waa in ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta oo wada socda ay u yeeraan labada madaxweyne goboleed hadda diidan inay mataqaana qayb ka noqdaan hawsha hadda Xamar ka socota ee musaalaxada.
Cabdiraxmaan Daqare oo hadalkiisa sii wato ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda murashaxiinta dalka ee u tartamaya kursiga haatan uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku booriyey in labada maamul ay looga kala arrimay Garoowe iyo Kismaayo ay u yeeraan shirka si xalwaarta looga gaaro hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka.
Wallahi horta dee wax waa laba qaybood. Haddii dowladda dhexe iyo musharaxiinta isfahmaan oo prime ministerku iyo isfahmaan midooda musharaxiinta, caqabadihii way soo yaraanayaan. Marka waxaa dhimanaanaya labada maamul goboleed. Labada maamul goboleedna waxaan u malaynayaa xukuumadda oo horkacay ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta wixii ay isku raacaan inay ku qasban yihiin, because dadka Soomaaliyeed waa kala badan yihiin. Dowladda dhexe ilaa hadda dhowr gobol bay maamushaa, sida Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed. Marka haddii kusoo biiraan midooda musharaxiintu, marka waa majority bay noqonayaan. Way adkaanaysaa marka inay laba gobol gooni u istaagaan. Labada gobol laftoodu waxaa loo baahan yahay in si wada hadal xal ah oo dhab oo lilaahi ah lala galo oo tabashadooda la xaliyo sida loo xaliyey midooda musharaxiinta. Marka muhiimaddu waxay tahay Soomaaliya inay doorasho gasho, baarlamaan lasoo xulo, gobolada laga soo xulo, kadibna la tartamo oo qofki Ilaahay maaragtay uu carab ugu daray madaxweyne ama xildhibaan ama inuu wax soo noqdo. Taasaas ku fiicantay. Mame beesha caalamka meesha door weyn oo banaano inkastay dadaashay oo runtii aan leeyahay waad.
Si kastaba hadalka Cabdiraxmaan Daqare ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan ay heshiis hordhac ay gaareen midooda murashaxiinta dalka iyo weliba Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka. Beesha caalamka dhankooda ayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay ka dalbadeen inuu qaato doorkiisa ku aadan wadahadalada mucaaradka ee hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka si doorasho Soomaaliya ay ugu dhacdo. Maamulka Jubbaland ayaa ku guuldaraystay inay wax ka qabtaan abaaraha baahsan ee ku dhuftay deegaano ku xidhan degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena abaaro baahsan ayaa mar kale laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolka waa gobolka Gedo iyo caruur da-doodu yar tahay oo ku geeriyootay abaarahaasi. Axmed Ibraahim Cali ayaa faahfaahinta warkan haya.
Waxaa deegaano dhowr ah hoostaga gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland muddooyinkanba waxaa ka taagnaa xaalado abaaro baahsan oo la sheegay inay ka taagan tahay deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolkaasi Gedo, waxaana islamarkaa la sheegayaa in dadka iyo xooluhuba ay wajahayaan xaalad aada u adag. Biyo la-aan iyo cunno yari baahsan ayaana laga soo warinayaa deegaano dhowr ah oo hoostaga gobolkaasi Gedo. Waxaa lasoo sheegayaa in deegaanada qaar ee gobolkaasi ay xaaladdu marayso in halkii fusto ee biyo ah la kala siisanayo $10 sabab la xiriira ceelasha biyaha ah ee ku yaala deegaanada qaar.
Oo biyuhu ka dhammaaday, islamarkaana biyaha looga keeno webiga Jubba oo aan u dhoweyn. Dhowr mar ayay mas-uuliyiinta degmooyinka gobolkaasi iyo shacabkuba baaqiyo gurmad waxay u direen dowladda federaalka iyo cid walba oo ay gurmad ka helayaan, taasi oo hadda u muuqato mid aan looga jawaabin. Degmooyin waa degmooyinka ugu daran ee xaaladani ka jiraan waxaa ka mid ah degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, taas oo deegaano qaar ee hoostaga laga soo sheegayo biyo la-aan aada u baahsan iyo cunayari. Gobolka Gedo deegaanada ay sida weyn u saameysay abaartani waxaa ka mid ah waa deegaanada Faaf Xudhun, Gariley, Daarusalaam, Dhamaso iyo Baab Xalim iyo deegaano kale oo dhowr ah. Shacabka ku nool deegaanadani ayaa iyagu waxay wajahayaan dhibaatada ugu daran ee biyo la-aanta iyo cunayarida. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay warqabadka idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in deegaanadani ay hadda yihiin kuwa ugu daran ee ay ka taagan tahay abaarta. Waxa uu sheegay in biyo la-aan baahsan laga dareemayo deegaanadaasi, islamarkaa waxa uu noo sheegay inaysan jirin cid weli wax soo gaarsay deegaanadaasi ay saameysay abaarta.
Deegaanka Ceelwaaq in abaar baahsan ay ka jirto, guud ahaana Soomaaliya ay la qabto, gaar ahaan gobolkan Gedo aad aad bay ugu sii daran tahay. Degmadaan sii joogana aan joogana ay ugu sii daran tahay. Dee dhulka waa dhul waxaa la yihahdaa Ceeldheer baa la yihahdaa. Ceelasheeda biyaha laga cabo waxaa weeye waa ceelada dheer oo dee 40 baac ah. Marka xilliyadii roobka oo dihi jiray baan diin oo muddo 2 sano ahba roobka aan dhulkan kuma diin. Saa darteed wixii laga cabayo dee waraha ceelasha lagu makaansanayay ayaaba iska go'ay oo dee biilaan baa ka dhacday. Hadda goordhow meel oo udhexaysa Buushaar iyo Muudal meel yar labadhexooda waxaa la sheegaya hadda report lagu soo gaartay inay carruur yaro dee ay ku dhinteen. Marka sidaa weeye abaartaas sidaada weydiisay. Waa guud ahaan district profile intay ka kooban tahay deegaankan Ceelwaaq abaarta way saamaysay. Waxaana ugu daran abaarta dee dhul oo qalalan wayo daray oo biyo la'aan aad aad ugu baahsan tahay, wara roobab biyo geliya lagu noolaa inta badan. Marka ceelashu waxay ahayn kow iyo labo ayay ahaayeen oo laga cabi jiray ceelashu. Marka biir bay noqdeen oo dee xoolaha waaba ku dhimanayaan xilli maadaama muddo fog oo roob ugu dambeysay. Marka waxa weeye haddaan masalan aan kasoo qaado ceelasha, haddaan mid mid soo u tilmaamo, waa waxaa weye Buusaar iyo Faafxaluun iyo Dhaceel iyo magaranaysaa Galiley iyo Daarusalaam iyo Casqurin iyo dhulkaas sidaas weeye. Haddaan dhanka kale waqooyi u leexdana waxaa weeye Dhaso iyo Warxoor iyo maxaan ku rahdaa Baamba Xaliimo iyo Nicoley iyo waxaa weye Munastariiq dhulkaas sidaas weeye. Abaartaas aadka aad u saameyso dirhara la isku yirahda dhulkaas dirhara la isku yirahdaa. Marka webi ma maro, dhibaatada markay taale ayaa dhulkaas ka jirto. Ilaa markii dowladdiina anagu waan qaylinay, waan qaylinay, qaylinay, dowladda ka joogay, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka dhalinayo farada badnaa oo isdaba ah. Weli dowlad noo joogto oo dee wax nala qabata maan arag.
Deegaanada hoostaga gobolkaasi Gedo ay saameysay abaarta ayaa iyagoo shacabka iyo mas-uuliyiinta waxay dhowr jeer dowladda iyo hay'adaha gargaarka waxay ka dalbadeen in ay xaaladda deegaanadaasi laga soo gaaro inta aysan dadka u lahayn abaarta, balse waxaa muuqata in dowladda iyo hay'aduhuba aysan weli ku baraarugsaneen xaaladda deegaanadaasi ay saameysay abaarta.
Dowladda Uganda ayaa shaacisay in ciidamo hor leh usoo dirayso gudaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Koronto ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamo howlgab ah oo horey Soomaaliya loogu soo diray balse dalkooda dib ugu soo laabtay mar kale ay Soomaaliya dib ugu soo celinayso si ay ugu mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Uganda ayaa shaacisay in ciidamadan oo ahaa kuwa ka haray ciidamo ee hore ugu soo dirtay Soomaaliya sanadkii 2007-dii ay haatan ay dooneyso in mar kale ay Soomaaliya usoo dirto. Tirada ciidamadan ayaa waxaa lagu sheegay 1000 askari, waxaana da-dooda lagu sheegay inay ka badan tahay 55, waa 55 sano, waxaana Soomaaliya u imaanayaan sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen howlgallada looga soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ilaalinta nabadda Soomaaliya. Ciidamadan ka tirsan qeybta 31aad ee ciidamada difaaca Uganda ayaa waxaa la sheegay in lagu waday in Soomaaliya ay soo gaaraan bishii Abriil ee sanadkii 2020-kii ayna soo dhaafnay, balse uu dibdhacu ku yimid sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo 2019-kii dabyaaqadeeda saameyn badan dunida ku yeeshay, islamarkaana uu kala xirmay duulimaadyadii wadamada caalamka.
Afhayeen u hadlay dowladda Uganda oo lagu magacaabo Yuusuf Bilaal Katamba ayaa sheegay in ay ciidamadan ay bedeli doonaan ciidamo shaqadooda dhammaysta oo muddo hal sana oo ku sugnaa Soomaaliya, islamarkaana dib ugu laaban doonaa dalkaasi Uganda. Waxa uu afhayeenka uu sheegay in ciidamadan ay muddo 4 bil ah ay qaadan doonaan tababar, kadibna ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa waxay ka mid tahay dowladaha ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana ciidankeeda la sheegaa inay gaarayaan 6000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, kuwa oo inta badan fuliya howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab. Ciidamadan loo soo diraya gudaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli AMISOM ciidamada ka jooga Soomaaliya ay haatan ay isku diyaarinayaan sidii ay qayb ay kaga noqon lahaayeen sugidda amniga goobaha doorashooyinka dalka, iyadoona AMISOM xilliyada kala guurka inta badan ay ka qayb qaadato sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacaan. Waxaana AMISOM ay haatan ay wadaa qorshe ciidamadeeda ay inta badan ay dib ugu soo celinayso magaalada Muqdisho si ay qayb ugu noqdaan sugidda amniga goobaha doorashooyinka, iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxaa haya waryaheena Zakariya Xasan Cagadahab.
Magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ayaana lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada dalka iyo wafdiga uu hogaaminaya markay gaareen magaalada Beledweyn ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyn ee Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada AMISOM Diamond Geeya iyo weliba saraakiil qeybta 27aad ee ciidamada AMISOM, iyagoona iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Beledweyn waxaa lagu wadaa inuu la kulmo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed. Sidoo kale taliyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan waxa uu booqasho ku tegi doonaa xeryaha ciidamada dowladda qaybtooda 27aad si uu ugu kurgalo xaaladda ciidamada ku sugan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena taliyaha ayaa ciidamada qaybta 27aad ee ku sugan xeryaha magaalada Beledweyn kala hadli doona dardargelinta howlgallada lagu sugayo ammaanka, kuwaasoo lagu xaqiijinayo guud ahaan ammaanka guud ee magaalada Beledweyn. Taliyaha ayaana la filayaa in ciidamada uu kusoo booqan doono xeryahooda, islamarkaana uu kala hadli doono arrimaha ammaanka ee magaalada Beledweyn. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa marar sii horeysay sidaan oo kale booqasho ku tagay qaar ka mid a saldhigyo iyo xerooyin ciidamada xoogga dalka ay kaga sugan yihiin deegaanada gobolada Gedo iyo weliba Shabeellada Hoose. Isku soo wadaduuba, guud ahaan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn, ayaa muddooyinkii u dambeysay wajahaysa aragtiyo isdiidan, kuwaasoo ugu kala imaanayay xubnaha la baxay xaqudirarka ee uu hogaaminayo Jenaraal Xuud, waxaana la filayaa in xal waara laga gaari doono.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dalka ayaa tacsiya u diray shacabkii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey xanuunka safmarka ee COVID-19, xilli shacabka Soomaaliyeed laga dalbaday inay qaataan talooyinka caafimaad ee la siiyo, iyadoo cudurka halista ah ee COVID-19 uu dalal ay Soomaaliya ka mid tahay saameyn ba'an uu ku yeeshay. Ayaa walaaca xoogan waxaa laga muujinayaa dowladda Soomaaliyana ay ka deerinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19. Xildhibaan Cabdi Shire oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu horeyn tacsiih tiiraanyala u diray dadkii ku nafwaayey xanuunka safmarka ee COVID-19, uu ku sheegay in bil gudaheed ay Soomaaliya ka baxeen dad magac iyo maamuus ku leh, wuxuuna dadka haatan buka ee la xanuunsan xanuunkan Alle uga baryey inuu caafimaad taama siiyo.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed tacsi aan u diro dhammaan meel kastay joogaan, tacsidaa oo ku saabsan dadkii cudurkan dilaaga COVID-19 ku micnaha uu naga dilay, dad aada u qiimo badan oo runtii hebel iyo hablaayo micnaha laguma soo koobi karo. Haddii aad baraha bulshada aad eegtaan ama aad raadiyaasha ama tviyada aad daawataan, waxaad arkaysaa in cudurkanu dhibka ummadda ku hayo. Subaxii markaad furtay ilaa 50 ilaa 60 qof oo micnaha aad garanayso inuu dilay. Maxaa marka waxaad dareemaysaa in guri kasta uu taabtay. Marka waxaan leeyahay uun anigaygan hadda in la hadlayo Cabdi Shiraa oo baarlamaankan guddigan caafimaadka ayaa micnahan ku jiraa, qabiir caafimaadna waan ahaa oo shaqadeedii ahayd. Cudurka coronaha waxa uu igu dhacay Dhibaatada iyo xanuunka uu leeyahay qofkii haddii Ilaahay ka kiciyo jirabka iyo saxariirta iyo rafaadka uu marayo, mararka qaar baa waxaad leedahay Ilaahay ow labada daarood micnaha tii kheyr leh ciiddaa mar baad naftaba haddaadan islaan ahayn aadna haysaa. Marka diinta unbaa isnaalinaysa mooyaane xanuunka uu leeyahay lagama soo koobi karo. Marka anoo ka duulaya marka aqoonta aan u leeyahay iyo dhibka micnaha dhugmar baan ahay oo.
Xildhibaan Cabdi Shire oo sii hadlaya ayaa waxa uu dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ku booriyey inay la tacaalaan dadka qaba xanuunka COVID-19, isagoona uu dambeyn shacabka Soomaaliyeed fariin hawada u mariyey, waxuuna ka dalbaday inay qaataan talooyinka caafimaad ee la siiyo si uu u yaraado faafitaanka xanuunka COVID-19.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed walaalahay aan ku wacdinayaa kulana talinayaa in waanada dhakhaatiirta ay qaataan. Intaa ayaa ugu filan inuu micnaha cashar ku qaato tallaabooyinka micnaha inuu sameeyo, afka inuu xirto, dadka ka fogaado, faraha dhaqdo, uusan ku quficin, xusulka micnaha gacanta micnaha afka ku daboosho. Marka intii raadiyuhu lankaga sheegayay simba aad ka dhegaysteen ama warbaahinta kale inaad samaysaan waa cudur dilaa. Waa haddana waxaad garanaysaan waa loo kala sii nugul yahay oo dadka waaweyn buu micnaha u daran yahay. Waxaad arkaysaan dadka ilaa 50-ka ilaa 70-ka 80-ka udhexeeya. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waa wey waa cudurka dilaaga, marka taxadir hala sameeyaan leeyahay. Waxaan dowladda iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan iyaguna tabardara iska jirta, waa dal dunida saddexaad oo haddana kasoo kabanaya dagaalo sokeeyo adigu 30-kii sano ugu dambeeyey dowlad la-aan ahaa oo civil war ayaanu nahay kasoo kabanaya. Marka caafimaadkanagana waad garanaysaa inuu mid aad aragteen si culays aan loo saarin isbitaalka Martini oo dareeraha yaalla. Waxaan dhihi lahaa uun taxadir hala sameeyo, kahortagu daaweynta ayuu ka wanaagsan yahay. Cudurka kan haddii qof guriga kula degan aad ku aragtaan, isku dayo in guriga lagu takooro oo banaanka qolka loo dhigo, isaguna dadku iska dhowro.
Hadalka xildhibaan Cabdi Shire ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay aada usii kordhayay kiisaska xanuunka cudurka COVID-19 ama coronavirus, waxaana Muqdisho iyo waa gobolada dalka u geeriyo dad badan, iyadoona kiisas ilaa hadda wasaaradda caafimaadka ay shaacisay in la diiwaangeliyey dadka ay gaarayaan 7257 ruux. Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar isdaba jooga oo lagu qaaday fariisimo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya oo ka tirsan kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Kudhaayi weliba Cabdila Birowle oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaalkan oo la sheegay in uu geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa la soo sheegaya in dagaalkaasi uu dhex maray ciidamada Kenya iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana halkaasi laga helaya faahfaahino dheeraada oo ku duugan dagaalkaasi ka dhacay deegaanada Kudhaa iyo weliba Cabdila Birole oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dad goobjoogayaal ah, saraakiil ciidan oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegeen inay maqlayeen rabaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalamay, sidoo kalena ay jiraan tiro madaafiica oo isweydaarsadeen dhinacyada dagaalamay, balse aan la sheegi karin khasaaraha rasmiga ee kasoo waa kasoo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay.